Dad ku dhaawacmay qarax dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka Madiina ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyaheena Yaasmiin Cabdirashiid ayaa cisbitaalka dadkaasi ku booqatay, warbixintan ayayna kasoo dirtay.
Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa xalay lasoo gaarsiiyey dad uu dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lix qof ayaa ku dhimatay qaraxa halkaasi ka dhacay, in ka badan 10 qof oo kalena siday wararku sheegayaan way ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah dhaawacyada hadda lagu baxnaaninayo isbitaalka Madiina ayaa qalin lagu sameeyey, waxaana soo hagaagaya xaaladooda. Cabdirashiid oo ka mid ah ehelada mid ka mid ah dhaawacyada la keenay isbitaalka Madiina ayaa warbaahinta la wadaagay xaaladda dhaawacyada.
Ka nimaadnay Beled Xaawo, qarax ballaaran oo dadna ay ku dhammaadeen, dadna fara badan ay ku dhaawacmeen oo shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo. Unbaan ninkan dhaawiciisa ula imid oo shalay diyaaradda gargaar noola fidiyey oon ku nimaadnay. Alxamdulilah, wuuna dhiban yahay hadda, gacanta wuu ka burbursan yahay, wuu ka jaban yahay. Dad badanna meesha waa ku hasuuqmeen, Ilaahay ha u naxariisto. Dad badanna way dhaawacmeen. Marka dhaawacii dadka ninkii la socday baa nahay. Ninkan waa walaalkay. Alxamdulilah, waan fiicanna, xaalkanagan hadda hawsha waa heer sare, maasha Allah.
Agaasimaha isbitaalka Madiina Haashim Maxamed Faarax oo la hadlay Somali Cable TV ayaa sheegay in 12 qof oo dhaawaca lagu soo gaarsiiyay habeennimadii xalay ahayd halkan, isagoo sheegay sidoo kale in lix kalena ay dhinteen.
Bukaamadaas waxay ahayn 12 bukaan. Saddex ka mid ah xaaladooda waa cusleed oo waxaa lagu sameeyey qaliinka loo yaqaano laparotomy. Sideed ka midna xaaladooda waa fududeed, waxa waaye waa qayb qaabilnay, waana jiifaan. Xaaladooda hadda waxa waaye waa soo kabanaysaa oo maasha Allah hadda soo arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa isbuucyada soo dhow inay isbitaalka ka bixi doonaan, ku laabi doonaan degmadooda. Tirada waxaa waaye 11 oo rag ah iyo hal dumar.
Sidoo kale waxaa soo booqday dhaawacyada qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi, iyagoo sheegay inay ilaa iyo xalay tala socdeen xaaladda dhaawacyada.
Waxaan ku sugannahay isbitaalka Madiina oo xalay maqribadii lasoo gaarsiiyey dhaawac laga keenay magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo lala beegsaday qarax, dadkaasoo shacab ahaa. Waxaa ku dhintay lix qof, waxaana ku dhaawacantay sideed qof. Sideedii qof oo dhaawac ahayd waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho oo aan ugu tagnay aniga iyo wasiir Owlibax iyo xildhibaan Haashim eelaboorka, si aan usoo gaarsiino goobaha caafimaadka si loogu dabiibo dhaawacaas dhibaataysan. Mid ka mid a wuxuu ahaa askari boolis ah, waxaana la geeyey isbitaalka xoogga dalka, halka shacabkiina aan keenay isbitaalka Madiina.
Runtii qarax aad wuxuu ahaa oo shacabka Soomaaliya meel maqaaxi oo gabdho Soomaaliyeed u furan oo ka shaqaysanaya ayaa lala eegtay. Taa waxay marka markhaati u tahay inay ma aragtay aan cid kala soocaynin oo hataa shacab iyo wax kastaba aysan kala soocaynin. Marka taa marka shalay goortii adi 6dii habeenimo ayaa maqrinimo ayaana loo keenay dhaawacyadan sideedda ah oo nin askari ku jiro, inta kalena shacab ay yihiin. Marka kuwaasina waxa waaye hadda xaaladooda aaday u fiican tahay. Ilaa iyo shan qof miya ayaa qaliin lagu sameeyey, qaliinkoodana waa lagu wada guulaystay. Alxamdulillah, hadda xaaladooda maanta aad iyo aaday u fiican tahay. Runtii shaqo fiican oo aad u wanaagsan ayaa loo qabtay.
Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable TV, isbitaalka Madiina, magaalada Muqdisho.